Ina shaani'aka huwa alabtar. Tani waa Suurat Lkawthar, waa suuradda ugu gaaban 114-ka suuradood ee kitaabka Qur-aanka ahi ka kooban yahay. Muuqaalkeena kanana waxaanu ku eegi doonaa arrimo aada cajiib ahoo suuradda tan ah ku sugan. Ma ogtahay in Suuratulkawthar ay tahay suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka ah, kana kooban tahay keliyata 10 kelmadood? Sidoo kale ma dhaada in suuraddani saddexda aayadood ay ka kooban tahay, aayadda koowaad ay ku jiraan 10 xaraf oo ka mid ah xuruufta higaado, aayadda labaadna sidoo kale ay ku jiraan 10 xaraf oo ka mid ah xuruufta higaado, aayadda saddexaadna sidaas lamida waxaa ku jira 10 xaraf oo ka mid ah xuruufta higaado. Xarafku wuu soo noqnoqon karaya, hase ahaatee aayad walba waxaa ku jira 10 xaraf oo kala duwan. Sidoo kale xuruufta higaada ee mid waliba hal mar oo qura suuradan ku jiro waxa weeyaan tiradoodu iyagana 10 xaraf. Sidoo kale aayadaha suuradan dhammaan waxay ku dhammaadaan xarafka ra. Xarafka ra'na marka xuruufta higaada lasoo tiriyo waa xarafka 10aad. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeyaan xarafkan ra suuradaha Qur-aanka ee ku dhammaada tiradoodu waa 10. Suuradda ugu dambaysaana waa Suuratul Kawthar. Haddaba lambarkan 10-ka ee suuraddan kusoo noqnoqday muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay maalinta 10aad ee bisha Dilxija waa maalinta koobaad ee Ciidul Adxaa. Allana subxaanahu watacaala uu ku xusayo aayadda labaad ee suuraddan: "Fasalli lirabbika wanxar." Subxaan Allah, suuradda gaaban ee laynka iyo barhka ah ayay ku jiraan waxyaabaha cajiibka ahi. Bal ka waran haddii loo fiirfiirsado sidaas la mid ah suuradaha dhaadheer ee Qur-aanka Kariimka ahi ka kooban yahay? Allana subxaanahu watacaala run buu sheegay markii uu carinayay gaalada, isaga oo leh: haddii aad in uun ka shakisan tihiin kitaabkan Qur-aanka ahaynu kusoo dejinay Nebi Maxamed caleyhi afdalu salaatu wasalaam, bal carar la kaalaya hal suurad oo ka mid ah suuradaha Qur-aanka. Taana way awoodi waayeen. Alle subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga waraabiyo webiga Kowthar ee uu suuradan ku xusay, waraabintaasoo noqonaysa mid aynaan dabadeed harraadayn. Allahuma aamiin. Nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.